Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kaga jawaabi doonaa saddex su-aalood oo aynu soo weydiisay haweeney xaasley ah oo ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa, waxay tidhi: nin ayaanu isqabnay, nolol iyo farxad iyo wanaag baanu ku noolayn bay tilmaamaysaa. Dhinac kastana qanaaciyad ayaanu markaa isku la joognay oo gurigayagu uu ku wada dhisnaa. Se laakiin iminka ninkaasu xaas kale ayuu ila guursaday bay tidhi, aniguna min weyntii baan ahay ama haweenaydii weynayd ayaan ahay bay tidhi. Muddadii uu guursaday isbeddel baa ku dhacay dhinaca markaas qancinta xaggayga. Iminkana waxay tidhi ima qanciyo oo markaas kama helo xaqii aan ku lahaa iyo xuquuqdii waajibaadkii Ilaahay isku kaaya siiyey ama iskugu kaaya addoonsaday inaanu markaas aanu kala helno, anigu kama helo, mana dareensiiyo oo niyad jab iyo inuu ka warwaro ayaan arrintan ka baqaabay tidhi. Markaa waxaan doonayaabay tidhi in ninka waxaan siisto oo u fiican raganimada inaad iisoo sheegtaan. Faamili danyara ama qoys danyarana waan ahay bay tidhi, isaguna wuu yahay, waana nin laba xaaslaa, waa noo dadaalaa inta uu cadaalad samayn karo. Se laakiin anigu sidii hore aan ku ogaa waxbaa iska beddelay. Qancintiisu iminka dhinacayga anigu ma dareensiiyo, se laakiin aniga ayaa dareemaya oo markaa kuma faraxsani bay tidhi. Waxaan doonayaabay tidhi waxaan siiyo oo markaas aan awoodi karo oo jeebkayga aan markaas ama markaa dhaqaalaha iyagu uu gaari karo inaad noo soo sheegtaan. Su-aasha labaadayna soo weydiisay haweenaydani waxa weeyaan, waxay tidhi marka aan uur qaado ee xilliga uurka markaa ilmuhu uu ilaa 3 bilood meelaha uu dhaafo, waxay ku dhacday bay tidhi inaan markaa caguhu ay bararaan oo dhiiggu uu iga yaraado oo tabcaan aan noqdo oo awooddarri fara badani ay igu dhacdo. Su-aashaana waxaan doonayaabay tiri inaad iga soo jawaabtaan oo anna waxaan isticmaali karee xilligaa ii wanaagsan inaad ii soo sheegtaan. Su-aasha saddexaad ee walaashan ayna soo weydiisay waxay tidhi intii ninku uu nala guursaday waxay igu dhacay bay tidhi waxoogaa inaan xilliyada qaar aan markaas aan warwaro oo markaa aan yaro ciiloodo arrimaha qoyska cusub ee igu soo kordhay ee nagu soo kordhay. Inkasta oo uu markii horena igala tala qaaday, haddana waxay tidhi mararka qaar waan isdiidsiiyaa oo wax dabeeciya oo iga xoog badan ayaa mararka qaar igu abuuray inaan aada u cadhoodo oo aan aada u fakero oo ay igu noqoto bay tidhi guurkaas iyo naagtaa uu guursaday inay igu abuurto waxoogaa dawakhaada. Markaa waxay tidhi bal waxaan isku dejiyo oo talabixin caafimaad oo guud aad siinaysaan ayaan idinka baahanahay bay tidhi oo aan idinka doonayaa. Intaas ayayna soo weydiisay walaashan, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dabcan su-aalo badanoo horeyna soo weydiisayna qoraal ahaan baynugu jawaabnay oo waynu reablay garaynay, laakiin tan inaynu muuqaal ka soo samayno way ka fursan weyday, sababtoo ah su-aasha koowaad ayaa waxay tahay su-aal aynu inta badan aynu dhallinyarta iyo ragga xaaslayaashaaba aynu kala talino. Haweeneydaa su-aasha koowaad haddii aynu u nimaadno, maxaan siiyaa ninkayga ama aan siisan karaa si raganimadiisu ay u wanaagsanaato, maadaama uu yahay nin laba xaasla ah oo laba xaas leh? Su-aasha koowaad saas ayay u dhacaysaa. Haddaba su-aasha haddii aynu u nimaadno, dabcan siday tilmaamtay waa qoys aan markaas awood cuntooyinkii qaarkood u fiicnaa raganimada ee hadday noqoto kalluumyadii iyo dawooyinkii heerbalka ahaa iyo waxyaabihii ninka soo kabayey inaanay aada u helin. Markaa dabcan waxa ay heli karta ee ugu fudud ayuun baynu u tilmaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay u samayn doontaa inay u shiido lowska, way caano ugu shiido oo markaa habeenkii uu cabo oo uu isticmaalo ayay insha Allah samayn doontaa. Taas ayaa kaga filan inay markaas awooddiisu markaa insha Allah ay fiicnaato. Lowska markaas lowska ay heli karto inuu qeedhin ahaado ayuunbaa muhima, oo markaa lowska aan dabka la gelin oo markaa aan la dubin. Caanaha ayaa lagu shiidayaa. Caanaha markaa caanaha looday noqon karaan. Hadday caanaha looda ay yihiin, inay caanaha marka hore yaro karisa ayaa wanaagsan. Haddii caanaha looda asliga ama dabeeciga ama caanaha xoolaha sida adhiga iyo kuwaas la waayo ama kuwa geela la waayo, caanaha caana boodhaha bay soo qaadan doontaa.
Kadibna lowskaasay ugu shiidaysaa. Xilliga uu la joogo ama gurigeeda uu yimaado ayay siin doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Cuntada marka uu cuno kabacdi, cuntada caadiga ah ee markaad haysataan ama aad helaysaan, marka uu cuno kadib ayaa caanahaas aad lowska ku shiiday aad siin doontaa. Dabcan haddaad heli karto markaa cuntooyin kale oo markaa cuntooyinkii ay ka mid ahaayeen in markaas aad digir hesho oo aad caano u samayso, ood caana digirta aad ugu darto, iyaduna way kabaysaa. Oo digirta inta badan guduudan ama cascas ee runtii asliga ah ee waddankeena ka soo baxdaa brotiin bay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay minerals iyo macdano u wanaagsan ragga iyo awoodoodaba. Saasay markaa samayn doontaa, intaas ayay isku sirsiraysaa. Su-aasha labaad: markan uurka qaado ama aan uur yeesho ayaa waxay igu dhacaguhu inay bararaan, dhiiggu inuu iga yaraado, inaan dawakhoon daalo, ayay tiri. Su-aashaana insha Allah waxay samayn doontaa, waxay qaadanaysaa green leaveska inay isticmaasho ayaa runtii muhiima. Waxay isticmaali doontaa broccoliga ama markaa caleenta cagaaran ayay aada u qaadanaysaa. Asalaataha hadday helaysaa ayay qaadan doontaa. Caleenta cagaaran waxay ka qayb qaadataa inay aada ay u badiso dhiigga, gaar ahaan haweeneydu marka ay xilligaa ku jirto. Green vegetableka oo dhan waa u fiican yihiin, fruitka iyagana u wanaagsan, laakiin caleenta cagaaran ama asalaatada cagaaran inay markaa ay qaadato ayaa muhiima oo runtii aada iyo aada ugu fiican. Waxaa kale ay qaadan kartaa sweet potato ama baradhada macaan ayay runtii ay qaadanaysaa oo markaa isticmaalaysaa. Inta markaa dabka la geliyo oo si fiican loo kariyo ayay qaadan doontaa, iyaduna way caawinaysaa. Waxay isticmaalaysaa hilbaha xoolaha aynu dhaqanno oo aada loo kariyey, laakiin sababtoo ah xilliga hooyadu ay uurka leedahay, ilmaha uurka ku jira wuxuu u baahan yahay wax aada safe u ah oo khatar laga fogeeyey. Iyaduna markaa labadaba waa la ilaalinayaa, ilmaha iyo hooyadaba waa la ilaalinayaa ilmaha uurka ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay inay qaadato hilbaha, laakiin dabcan waa ina si fiican looga dilaa jeermiska, oo taasay qaadanaysaa. Sidoo kale ukunta dabeeciga ama beedka dabeeciga ee asliga ee markaa aan la bacrimin ayay qaadan doontaa, oo iyadana sidoo kale la bisleeyey oo laga dilay waxyaabaha jeermiska ama bakteriyada loo yaqaano salmonella inay markaas ay ku jirto laga ilaaliyey. Caanaha ayay iyadana isticmaalaysaa se, laakiin caanuhu waa in la karkariyaa haddii aan ahayn caano la hubo oo markaa aanay saafi ahayn. Kuwaas ayay insha Allah qaadan doontaa, inta ay ka helayso ayay isku dayi doontaa. Arrinta su-aasha ugu dambaysa walaasha aynu kusoo afmeeraynaa waxa weeye talabixin isku buuqa iyo arrintan ay ka cabanayso inay markaa dhibaatadan qoyska kusoo kordhay. Walaasha waxaynu kula talin lahayn, maadaama oo arrintaa ninkeedu u soo bandhigay, iminkana laba reeroo wada degan inay yihiin, inay qalbigeeda si xaadhan ay ugu sii dayso, inay arrimaheeda khaaska ay ku mashquusho oo aanay maskaxdeeda aanay fursad u siinin ay ka fakerta haweeneydaas iyo hinaasaha iyo waxyaabahan masayrka ee madaxeeda maraya, inay silowsiiso, inay cibaadada ku dadaasho oo xadhigga Ilaahay ay qabsato oo salaada ay isku mashquuliso, taqwada ay isku daweyso ayaanu kula talin lahayn. Intaas ayaanu kusoo ururaynaa. Fi amaan illaah. Walaalaha kale la sii wadaagaynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Wixii su-aaliyo fikir aad qabtaana wayna soo weydiinaysaan dhinaca commentiyada iyo dhinaca Facebooka iyo sidoo kale dhinaca Gmailka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.